Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan garno goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhakiinii barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan. Ninkan waa ninkaad garanayseene, Farmaajo, ninkii la lahaa ee masiibada ahaa ee kala geeyey ummadda. Haddaba hadalku ku hadlay xalay fiidkii waa oohintii iyo xaaska. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadka qaar aanan ogeyn wuxuu yahay ayaynu halkan ugu bayaaninaynaa, asagoo ku soo hadal qabsaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Bal horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ila dhegaysta.
Somaliland hadda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan.
Haddaba waa asaga ku hadaaqaya Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad dun wanaagsan, waa dad gobonnimo leh ayuu maanta sidaa leeyahay, asagoo dana siyaasadeed ka leh. Annaga waa saxo, waxaynu nahay, haddaynu nahay Somaliland, dad dun leh, wanaagsan, gobonnimo leh, Ilaahayna u dhaliya taa. Keenistani waxaanu ka sheekeynaya halkaa iska dhig. Laakiinse maanta markuu Somaliland sidaa uu leeyahay, shalay markuu kursiga ku fadhiyey aynu ognahay Somaliland cadaadiska uu ku hayay, aynu ognahay Somaliland cadaabadda u hayay, aynu ognahay geed hoose iyo geed kale inuu u fuulay in burburinta Somaliland oo qayb libaaxlen uu ka qaatay. Farmaajo waxaan leeyahay, markaad fadhiday kursiga Muqdisho, waa adigaa u diray dibadaha dad adiga kugu reer ah oo weliba heeb ahaan kula wadaaga Daarood, u dirtay Eritrea, u dirtay Turkiga, aad ku soo tababartay. Waxa ka dhacay Laascaanana in sababteeda adigu aad leedahay. Maantana halkan waxaa la soo fadhiisanaysaa Somaliland waa dad wanaagsan, Somaliland way naga maqan tahay, Somaliland waa dad xariira. War waxaas waa waxaynu anagu u dhalannay, sheegisna kaagama baahna. Burburinta Somaliland ninka 99.9% qeyb libaax le ka qaatay baa tahay inay Somaliland burburto, laakiinse way ku noqon weyday. Annagoo og in adigu ciidamada aad dirtay ee aad soo tababartay, danahaad u soo tababartana ahayd in Somaliland weerar lagu qaado. Annaga inaad afkaya afkaaga annaga aadna soo mariso waa mid xaaraan qadcanna. Waa bil Ramadaano, hadda waxyaalaha kale oo dhaadheer kaa sheegi mayno, kunana caayi mayno, laakiinse waxaan ku sheegaynaa afkaaga inuu ka soo baxo magaca Somaliland adigayba dembi kugu taho, xaaraan kugu tahay. Waayo Somaliland waa dal barakaysan, dadkiisa u heelan. Maanta waxaa leedahay Somaliland waa dad wanaagsan, oo shalay marka adigu aad doonaysay inaad Somaliland ku soo duusho hab qabiilaysan ee dad aad hubaysay, aynu ognahay qarashaadka ugu badnaa aad ku bixisay, aynu ognahay adigoo Turkiga fadhiya, aynu ognahay in wax kasta aad u hurtay dadka bariga gobolka Sool jooga siday Somaliland ugu duulaan, adigoo xeerinaya abtiyaalo, odhanayana waa abtiyaaladay. Laakiin bariga gobolka Sool Somaliland bay ka tirsan tahay, wayna ka tirsanaa doontaa, wayna yihiin. Laakiinse annaga halkaa inaad noo soo fadhiisato ha oran Somaliland baa caynkaas ah, Somaliland baa dad wanaagsana. Maanta markaad wanaag aad ku sheegayso, shalay maxaad ugu sheegi weyday aad faragelin ku samaysay qaybo ka mid ah Somaliland? Aynu ognahay boqolaalka nin ee aad u dirtay Eritrea wax kale kaama ahayn in aad Somaliland ku burburiso, laakiinse way dhici weyday. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan yaa calool jileecni laga raadin idinku. Ninkan waxa weeyaan waa oohintii iyo xaaska waxa uu wado waa masiibo, waa double agency weeyaan, waa double agency weeyaan, waa laba wajiile. Qofku markuu ka tagono dhabarka ka toogtaa.
Ma aha nin annaga naxariis noo haya. War haddaad joogto Sool, haddaad joogto Sanaag, haddaad joogto Togdheer, haddaad joogto Saaxil, haddaad joogto Maroodi Jeex, haddaad joogto Gabiley, haddaad joogto Awdal, intaba wuu necab yahay dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin niman la yidhaahda Hawiye ayaa Ilaahay qoorta u geliyey oo sidaas kugu meermeeray. Marka waxaan leeyahay, annaga ammaanna kaama rabno, Farmaajo, habaarkaagana nama karo. Haddaa cid ammaanayso, reeraha adigu aad ka soo jeeday oorkaa rabta inaad ku kacsato, kuwaasa ammaan kaaga baahan. Oo waynun ognahay adeerkaa keligii taliyihii Siyaad Barre inaad isku isirtihiin oo isku ciraq aad tihiin. Kaana Somaliland nacayb buu u qabay, adna lamid baa tahay. Marka annaga waxbaa nagu soo afgabaabsan, annaga afkaaga naga dhowr. Afka inaa nagu soo hadal qaado waa xaaraan qadcan. Jamhuuriyadda waa jamhuuriyad barakaysan. Jamhuuriyadda barakaysanna nin ah laba wajiile xaasidna ku ah waa xaaraan qadcan bay ku tahay inuu afkiisa ku soo qaado. Somaliland waa dad isku duuban, waxba annagaa nagu soo marmarsiyoon. Nimanka Xamar degan ayaad is haysaan, nimanka Xamar degan idinka waxaad kala heshaan annaga waxba nagama quseeyo. Laba dowladood jaar baynu nahay la kala yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay, Farmaajow, waxba annagaa nagu soo ooyin, waxba annagaana soo hadal qaadin. Waxaad tahay nin caloosha ka buka, waxaad tahay nin xaasid ah, diidanna horumarka Somaliland, laakiinse adigunbuu Ilaahay balaayadii kugu rogay. Haddaad wax ka talinayso ama arrin aad ka talinayso, deegaanada tolkaa ay degan yihiin oradoo ka taliyo, wax u sheeg, laakiin annagaa nagu soo hadal qabsan baynu leenahay. Haddaba ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan ninkan la leeyahay Farmaajo waa oohintii xaaska wadaa, cid ka yeelaysaana jirin ee annaga inoo daa magaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.